Iyo rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waxa uu idhi dad akharuhum lilmowti akharuhum dikran lilmowt, waa kooda geerida ugu xasuusta badan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa ashadduhum isticdaadan, waana kooda lah ugu diyaargarowga weyn, ugu mowd xasuusnimada badan. Iska xasuuso de waan dhiman doonaayo, halkana taariku salaadnimo la fadhi ma aha, halkan xan la kuudud ma aha. U diyaargaroobi ogna geerida, waad dhimane, maxaad la dhiman isla weeye. Nebigu wuxuu uhi ulaa'ika alakyaas, kuwaasibaa ah kuwa ugu caqli badan dad. Dahabuu bisharafi addunya wa karaamati alaakhira, raggaasaa la tegey sharaftii adduunyo iyo karaamadii aakhiro. Ragga la tegey waa kuwaa buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa raggaa mowdka xasuusan, geerida xasuusan, hadh iyo habeenba ka fakiraya, raggaabaa la tegey weeye. Walaalayaal, waxaan leenahay kafaa bilmowti waacida, waano qofka waxa ugu filan geerida, ugu filan geerida. Haddaad aragta meyd kuugu filan, hebeloo la qaaday, hebelkii kaleed jeclaydoo la qaaday, aabbahaayoo la qaaday, walaalkaayoo la qaaday, mayane haweenaydaadii oo la qaaday, odaygii oo la qaaday, dadkii kuugu dhowaa markaad suuraysatid, geerida ayaa waana kuugu filan. Waxaad garan adiguna siday u baxeen inaad u baxaysid. Midna lagama tashan, midna ogeysiis looma soo dirin, midna looma sii sheegin, mid walba waa loo yimid isagoo si kale wax u diyaarsaday. Walaalayaal, haddaan doonayno inaynu sharaf gaadhno, alkayisu man daana nafsah, ninka caqliga lihi waa ninka naftiisa xisaaba, nafay xaggeed ku socotaa. Wa camila limaa bacda almowt, waxa geerida ka dambeeyana ninka u shaqaysta u tacbada weeye. Walaalayaal, geeridii inaan xasuusnaano qalbigeennii bay nadiifin, mu'miniin baynu noqon, waxaan noqonaynaa markaasi dad Ilaahay u dhow. Waa laba qodob waxaan marayno. Geeridii waa xaq, in laysxasuusiyo had iyo jeer la hadal hayana sharaftaa lagu gaadhaa. Waxaa isweydiin leh, talow dhimashada wax mar la doono miyayt? Haddaanse dhimashada doono, maxaa layga baahan yahay? Waxa weeyaan walaalayaal, waxaa laynaga rabaa markuu addoonku dhimanayo inuu dhinto isagiioo Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaha ka fiicnaysanaya. Ilaahay xaggiisa wanaag baa ii taal, Ilaahay xaggiisa jannaa ii taal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aniga iba naariba maayo. Adigiioo sidaa leh waa inaad dhimatid walaalayaal, waa inay geeridu kuu timaado. Mowdku waa sidaa weeye, waa inuu kuu yimaado adigiioo fakiraya. Markaas maxaad ka fakiraysaa? Waxaad ka fakiraysaa Ilaahay inaad la kulmi iyo Ilaahay inaad si fiican uga malaysatid khayr, wanaag, sharaf inaad ka malaysatid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi laa yamuutanna, waan wada dhiman doonaa, laakiin nebigu wuxuu idhi yuusan dhiman axadukum midkiin ilaa wa huwa yuxsinu danna billaah, Ilaahay isagoo malaha ka fiicnaysanaya mooye yaanu dhiman. Waa inaad odhan anigu khalaas, anu dee iska ehlu naarkii baaban ahoo khayrkaba ma shaqaysta anugu. Maya, adigoo malaha fiicnaysanaya oo aniga Ilaahay baaba ii turay, ii naxariisan, ehlu jannahaabuu iga dhigi doonaa, adigoo malaha fiicnaysanaya dhima buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay haddaad Ilaahay beliye baasuun ka filatid, taa unbaa kugu dhici doonta. Ilaahay qur-aanka qole uu rogay buu tilmaamay. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyay wadalikum dannukum aladii danantum birabbikum, Ilaahay inuu idin rogo waa wixii aad Rabbigiin ka malaysanayseen. Ardaakum fa asbaxtum min alkhaasiriin, Ilaahay wuu idin duleeyey, kuwa khasaaray oo tacabkood baa ibaatiin. Ilaan waxaad Ilaahay ka malaysanayseen baa ah inaan lays xisaabayn, inaan laysa soo bixinayn, inay aad lahaydeen muxuu cadaabkuba ka dhigan yihi, waa iska sheeko sheeko, wixii baa idinku dhaco idin khasaariyey weeye. Walaalayaal, waxaa markaasi lagama maarmaan ah ninka mu'minka ah inuu malaha fiicnaysto. Nabigeennu calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim, saxaabi nin dhallinyar ah oo buka oo sakaraad uu hayo ayuu u yimid nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuu soo booqday, wuu salaamay, wuxuu idhi kayfa tajiduk, bal iska warran buu idhi, sideed helaysaa, maxaad sidee tahay? Wuxuu rasuulkii Ilaahayow, Dunuubtaydiina waan ka baqayaa, Ilaahay naxariistiisana waan rajaynaya, waan quutaraynayaa. Waxaan ku jiraa bayna alkhawfi waalrajaa. Ilaahay cabsi aan ka cabsoonayo cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa iyo camal xumadayda inay ciqaab igu dhacdo, naxariista Rabbi iyo dembidhaafkana waan quutaraynayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Ilaahay addoon qalbigiisa kuma kulmiyo labadaa khawf Ilaahay uu ka boqo iyo rajo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu quudareeyo jannadiisa iyo naxariistiisa, ilaa haddii kaluu bayna alkhawfi waalrajaa ku noolaado, acdaahu Allahu maa yarjuu. Ilaahay wuxuu siiyaa wuxuu rajaynayo, naxariisa buu siiyaa. Wa ammanahu, Ilaahay wuxuu ka badbaadiyaana mimaa yakhaaf, wuxuu ka cabsoonayuu ka digtoonyeyna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka badbaadiya. Idan qofka mu'minkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu malaha ka fiicnaysto weeye. Walaalayaal, waanu soo dhaadhacaynaa, waxaan ku soconnaa weli mowdkii iyo geeridii. Waynu dhiman. Markaynu dhimanayno ina Ilaahay innagiyo wax fiican ka rajaynayna aan dhimanno, innagiioo mowdka xasuusan aan dhimanno. Waxay tahay markaas nin kastaa mowdka wuu ka carari, nin kastaana wuu ka dadaali. Maxaa le, mowdku waa laga cararaa, laakiin carar laga cararaa miyuu ku bixinaya? Maxaad maalin walba dhakhtarada la tagtaa? Maxaad wadaadada u wareerisay, taxliisha iigu dhigiyo wax Qur'aan iigu akhri aad u leedahay? Maxaad maalin kastaba aad xanuunkii la sheegaba aad tallaal iskula dhacaysaa? Maxaad meelahay dhibtu ka jirta aad uga cararaysaa, aad uga baxsanaysaa? Sow intaaba geeri kama cararaysa? Talow nin xarfad iyo raganimo iyo xeelad inuu ku fakanoo ku baxsan ma jira. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyihi, qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey, waxaad ku tidhaa Nebi Allow, geeridan aad ka dadaalaysaan, eed kiniin u liqdeen, ee dhakhtar u tagteen, ee meeshay dhibi ka joogtay aad uga baxsateen, fa innahu mulaaqiikum, wuu idinla kulmi mowdku, kama fakan kartaan. Saa doontaan u carara, saa doontaan u fakada, walow kuntum fii buruujin mushayada, qalcada gala, Ilaahay wuu idin soo qaban subxaanahu wa tacaala. Uma turadduun, waxaa la idiin celin ilaa caalimi alghaybi waashahaada, Ilaahay baa la idiin celin, fayunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun. Ilaahayna wixii aad shaqaysateen ayuu farta idinka saaray oo idinku xisaabi subxaanah. Walaalayaal, mowdku waa sax, naftaa ka didaysa. Ilaahay baaba ku tilmaamo oo yidhi, fa asaabatkum musiibatu lmowt. Ilaahay subxaana wa tacala waxaa idinku habsatay musiibatu lmowt, geeri musiibadeed iyo beladeed baa idinku habsatay. Nacam, geeridu waa belo, waa dhib, way kugu habsan, naftu way didi, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay si kastood u didid inaanad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baxsan karayn kana carari karayn. Intaayoo dhan ka kaalay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu inoogu talagalay inay nafta inaga qaadaan. Malakulmowt, malakulmowt ma keligiiba? Maya, wuxuu leeyahay ciidamo dhan buu leeyahay, ciidamo malaa'ig dhan baa inaga qabanaysa. Waa malakulmowt iyo acwaanu, maxaa la kaalkaaliyaashiisi, kuwii gargaarayey ee nafta la qabanayay. Markaasaa malaa'igtan nafta qabanaysa waa laba qaybood. Qayb waa malaa'ikatulcadaab, wixii xun ee la shidaayo ee la naarayo ee aakhirana jahannamo leh ayay nafta ka qabanayaan. Qaybna waxa weeye waa malaa'ikatu raxma, waa malaa'igtii naxariista weeye. Ninkuu Ilaahay u tudhay ee u naxariistay ee janna ay u dambayso, ninkaabay nafta ka qabanayaan. Idan malakulmowd naftuu qaban, malaa'igtii waa guruubo naftay qaban, qola mu'minkay ka qaadi, qolana gaalkay ka qaadi. Intaynaan kala tilmaamin, malaa'igtii kow way joogtaa. Waxaad imanaysaa oo addoonkii saacaddiisii markay gaadho wuxuu imanayaa saacad amba xaalad uu addoonkaasi ku jirayo Laa xawla walaa quwata ila billah. Bayna alcaalamayn, laba caalam dhexdood buu fadhiisanaya, caalamu lbarsakh wa caalamu dunya, adduunyadii iyo barsakhii ayuu labadiiba dhex fadhiisanaya. Siduu u dhex fadhiisanaya? Addoonkii marka sakaraadkii u yimaado, markuu mawdkii soo qabto, markuu muxtadar noqdee lagu soo xaadiro, yaa ku soo xaadiraya? Malaa'igtii baa soo hor fadhiisanaysa. Malaa'igtii markay, akhi fillaah, markay ku soo hor fadhiisato malaa'igtu, waxaa tahay insaan laba caalam baad wada arkaysaa mar qura. Malaa'igtii baad arkaysaa, adduunyadii iyo ehelkaagii baad arkaysaa. Waxaa tahay nin laba caalam dhexdood kuududaa tahay adigu, laakiin dadkan kale oo dhani uma jeedaan oo ma arkayaan. Adigu waxaa tahay laba caalam baad arkaysaad indhihii ku haysaa. Allahu akbar. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha. Ilaahay naf walba markay dhimanayso isagaa nafta ka qabta. Oo Ilaahay yuu u diray? Siduu uga qabtaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala malakulmowt buu u diray. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum uma ilaa rabbikum turjacuun. Waxaa dadow nafta idinka qaban malakulmowt kii aan idiin wakiilannay, deetana Rabbi baad u soo laami doontaan. Dayib, malakulmowt ma keligiiba? Maya, waaba acwaan. Ilahay wuxuu leeyahay: tawafathu rusulunaa wahum laa yufariduun. Waxaa nafta ka qaban malaa'igtayada, wahum laa yufariduun, iyagoon ku gaboodfalayn. Rusulunaa, malaa'igtayada ayaa nafta ka qaban doona iyagiioon u tudhayn, ku gaboodfalayn. Nin walba sidii loogu talagalay ayay nafta uga qaban. Halkaa malakulmowt baa la sheegay, halkana rusulanaa baa la sheegay. Markaa waa maxay? Waa malakulmowt iyo intii la shaqaynaysa. Ayib, ina Nebi Aadam naftii baa laga qabanaya, xaaladiisii siday noqon? Malaa'igtii way hor joogtaa, isagiina wuu daawanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: kallaa idaa balaqat ataraaqiya wa qiila man raaq wadanna annahu alfiraaq waltafat alsaaqu bisaaq ilaa rabbika yowmaidin almasaaq. Bal u fiirsa aayaadka. Rabbi wuxuu leeyahay: kallaa idaa balagat ataraaqiya, naftu hadday iskugu timaaddo kalxamaha, hadday iskugu timaaddo, intay jidhkii oo dhan ka soo baxdo, hadday halkaa kalxamaha naftii timaaddo, hadday naftii intaa iskugu soo ururto oo waqiila man raaq, ina Nebi Aadam kii hareere fadhiyey isaga waa sakaraad, naftii halkan bay iskugu timid. Waqiila man, kii hareere fadhiyey, kii jeclaa, odaygii, islaantii, ilmihii, saaxiibkii, ehelkii iyo xigtadii, dadkii jeclaa ayaa waxay leeyihiin: man raaq, yaa dawaynaya? Mee dokteerkii? Mee tabiibkii? Mee wadaadkii? Qur-aan ku akhriyan ku tufa. Markaasay calacalay, yaa daweeyey, yaa dabiibay leeyihin, halkeen geynaanu la cararnaa, saasay leeyihin, way qaylinayaan. Waqiila man, kuma ayaa raaqin dabiibi dawayn, saasay leeyihin, way qaylinayaan. Wadanna annahu alfiraaq, isaguna wuxuu yaqiinsaday, sugtay, annahu alfiraaq, inuu adduunyada ka baxayuu socduu yaqiinsaday. Waxba adduunyadana uma hadhin. Malaa'igtii buu arkay, waa la yshor fadhiyaa, naftii baa loo diyaariyahay, laba caalam buu ku jiraa. Wadanna annahu alfiraaq, inuu socday buu gartay. Innagu maxaynu aragnay? Calaamadii baan aragnay inuu sii socdo. Waltafat isaaqu bisaaq, dhudhunba dhudhunkii kaluu ku soo marmay buu leeyay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Naftii baa soo gurantay, hoostii bay ka soo baxday, qarqarkii hoose waa mayd, naftii kor bay u socotaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay xagguu u socdaa? Ilaa rabbika yowmaidin almasaaq, Ilaahay xaggiisu u socda. Ilaahay baa doonaya naftan ammaanada ku ah inuu ka dhuftuu ka qaado Rabbi subxaanahu wa tacaala. Naftan buu qaadanaya. Ayib, adigaagii kibirka badnaamee, kii qiyaamaha iyo bacsiga diidanaamee, kii lahayn la aameeye muranka badnaa. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanah: falowlaa idaa balaqat alxulquum. Waar naftu markay halkaa kalxamaha iyo hunguriga ay timid, wa antum xiina idin tanduruun, cirka kuma maqnid, idinkii oo idinkiina eegaya buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maad u fiirsataan? Naftii halkan bay iskugu timid, wa antum idinkuna xiinaidin xilligaa tanduruun, waad eegaysaan buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaad u qabantay? Waad daawanaysaan, waad eegaysaa.
Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun. Annaguna waanu idinka dhownahay buu ley Rabbi subxaana wa tacaala, laakiin nooma jeedaan oo nama arkaysaan buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Malaa'igtaydii baa ka guraysa, naftii baan ka qabanaynaa, laakiin idinku noomaba jeedaanoo nama arkaysaan buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Waa sakaraad, waa xarbi, wuu rogmanayaa. Markaasay malaa'igtiina way hareero joogtaan. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana: falowlaa in kuntum kayra madiiniin. War haddaan laydin soo bixinayn, haddaydaan micno la dhimanayn, haddaanu Rabbi wax idinku talagelin, dee maxaa buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala? Falowlaa in kuntum kayra madiiniina tarjicuunaha, maad soo celisaan buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Tarjicuunaha, maad soo celisaan, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan ood wax isla haysaan, dee maad nafta ku qabataan buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa ayaa xabiibka xabiibkiisa naf ku celinaya? Cilmigu doona ha yeesho, aqoontuu doona ha yeesho, awoodduu doona ha yeesho, wuxuu doona ha sheegto, khalaas weeye. Mawdkan wuu qabanayaa, wuu qabanayaa, waxba looma qabanayo, malakulmowd baa ka qaadaya. Haddaad wuxuu sheeganaysaan oon la isxisaabinayn oo tale meesha ku leedihiin, maad nafta ku soo celisaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ma oggolaan layn axad qariibkeenna inuu aayarun iska dhinta? Ma oggolaan layn? May. Laakiin Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy awood uma lihidin. Ayib, ina Nebi Aadan xaalad adag buu ku jiraa, bayna alcaalamayn buu joogaa, wuu rogmanayaa. Waxaa u timid markaasi sakaraadkii iyo xarbigii baa haya. Ilahay wuxuu leeyahy: wajaa'at sakratu lmowti bilxaq. Waxaa timid sakaraatulmowtkii oo xaqa baa yimid buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sakaraatulmowtkii, xarbigii, xanuunkii geerida iyo nafta la qabanayo ayaa timid. Rabbi wuxuu leeyay: dalika maa kunta minhu taxiid. Sakaraadkan iyo xarbigan iyo dhimashadani dee waatad ka cararaysay, waatad ka didaysay, waatad ka dagaalamaysay, waata aanad oggolayn buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wuu yimid sakaraatulmowtkii, kii aad diidanaydeed ka xarbiyaysay baa yimid. Maxaad u malayn Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh intuu xanuunkii ka batay? Waa khayru khalqi illaah. Haddii cid sakaraadka loo fudaydinayo, haddii cid loo naxariisanayo, hadduu mowdku cid uu u samayn lahaa waxoogaa yacni uu yar sahli lahaa, Nebi Maxamed baa u khayr, yaa khayru khalqi illah baa xaq mudan laha. Nebigu isagii oo sakaraada oo xarbiyaya oo dhididku ka boodayo ayaa inta mara saa loogu qooyo ayuu wejiga biyaha saa iskaga masaxay Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaasaa nebigu wuxuu lahaa: laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti sakaraat. Laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti sakaraat. Macbuud gar lagu caabudaa ma jiro ilaa Alla mooye, geeridu waxay leedahay sakaraad buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay: aniga waxaa la ii xumadaynayaa sida loo xumadeeyo laba nin oo idinka idinka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisii uu jeclaa, xabiibkiisii ayaa xarbigii iyo sakaraad ku helay. Famaa baaluka anta, adigoo dembiga badsaday, adigoo macaasida badsaday, adigoo xaalkaagu siduu yahay og, maxaad isku malayn doontaa markaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisii way timid, naftii bay qabanaysaa, sakaraadkii iyo xarbigii oo dhani wuu yimid, naftii baa la gurayaa. Waxa isweydiin leh, adigu haddaba qoladee tahay? Malaa'igtii waa laba. Malaa'igtani waxa weeye qayb waa kuwii naxariista, mu'minkunbay nafta ka qaadaan. Qaybna waa cadaabka, gaalkunbay nafta ka qaadaan. Waa lagu qaybsamay. Waxaa timid malaa'igtii Ilaahay, mu'minkii baanu imanayna. Mu'minka markay malaa'igtu soo hor fadhiisato, ay halkaa timaado, isha ku dhufto, wuu farxayaa. Waxay sitaan kafan, kafankii jannaday sitaan. Waxay sitaan xanuudkii iyo udgoonkii iyo wixii udgoonaayiyo waxaan maydka lagu wadwadaba ka qiimi badan ayay wataan. Intii oo dhan bay xambaarsayiin. Markaasuu farxayaa, wuu dedejisanayaa, markaasuu ku degdegaya, uu leeyahy: yaa Rabbi, hore, hore, hore buu leeyahy. Wuxuu arkay nicmada iyo barwaaqada iyo waxa sugayuu arkay, jannaduu arkaya sida loo soo dhowaynayo. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: faama in kaana min almuqarabiin farawxun wa rayxaan wa jannatu naciim buu Ilahi subxaanahu wa tacala leeyahy. Hadduu yahay dadka muqarabiinta, kuwa Ilaahay u dhow, kuwa shaqaystay, raggii soomka, salaada, iimaanka, ikhlaaska, diinoo dhan dhammaystiray, ragga hadduu yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: farawxun wa rayxaan.
Naxariis iyo udgoon iyo janno barwaaqadeed ayaa u ahaatay. Malaa'igtii baa u imanaysa, waxay leeyihiin: naf yahay, yaa ayatuha nafsu almutma'inna, irjicii ilaa rabbik. Naf yahay mutma'innada xasiloon, naf yahay qiimiga badan, soo bax, u soo laaban Rabbiga, u kaalay naxariista Rabbi oo raalli kaa ah oon kuu cadhoonayn, soo baxoo kaale bay leeyihiin. Waa aya nafta saa loo dhowaynayaa? Waa naftii mu'minka weeye. Waxay leeyihiin: birawxin wa rayxaanin wa rabbin hayra qadbaan. U kaalay naxariis, u kaalay janno, u kaalay nicmo. Malaa'igtu maxay ku salaamayaan? Asalaamu calaykum bay leeyihiin malaa'igtu. Rabbi wuxuu leeyahay: aladiina tatawafaahum almalaa'ika tayibiin, kuway malaa'igtu nafta ka qabanayso iyagoo tayibiina wanaagsan, yaquuluuna salaamun calaykum. Waxay leeyihiin malaa'igtii: habiqina, nabaadiino, samatabax, badbaado ayaa korkiinna ahaatay. Taxiyatuhum yowma yalqawnahu salaam. Maalintay la kulmayaan salaanta malaa'igtu waxa weeye salaam, nabaadiino, badbaado, soo baxa baa la leeyahay, wanaag iyo barwaaqa u kaalaya. Way soo dhowaynayaan. Irjici ilaa rabbiki raadiya, Rabbigaa u kaalay nafiya adigii oo raalliya. Markaasaa la soo dhoweyn, naftiibay siibi siday u saarayaan. Rabbi wuxuu leeyahay: waannaashidaati nashtaa. Waxa weeye naftiibay surginfurayaan, surginfurid bay surginfurayaan. Waa maxay surginfurintu? Waxaan naqaanaa xadhig markaynu guntayno, guntin baan u samaynaa. Ninka xariifkee doonaya inuu si yaroo fudud u furto, amba awrka marka la seetaynayo, amba xadhig marka la xidhayo, surgun yar baa loo sameeya. Surguntaas waxay dawo ka tahay hadhow waad yar jiidiun, xadhigga wuu iska furmi. Nashtigu waa sidaa. Ilahay wuxuu leeyahay: wannaashidaati, kuwii surginfurayay nafaha mu'miniinta, nashtan surginfurin, aayar unbay saa u siibayaan, yacni siibid yaroo khafiif ah ayay ka qaadayaan buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasay leeyihiin: kaalay, Rabbigaa u kaalay, naxariis u kaalay. Naftii bay qaadi. Markay qaadaanee lala kaco ayaa waxaa loogu yeedhayaa magacdiisa magacu ugu jeclaa ee ugu qiimi badnaa adduunyada: hebel hebel. Markaasaa samaday la qabanayaan. Oo miyaa la oggolaaday? Ma naftiisii baa la soo qabtay? Haa, waa la soo qabtay. Markaasaa la qaadi, waxaa la geyn acla alcilliyiin ruuxda. Halkaa marka la geeyo waa lagu soo xoomi. Arwaaxdii kalaa waraysanaysa: ehelkaygii mee, dadkaygii mee, kii kale mee? Markaasaa la leeyihi waxa weeye daaya, ha ka raaxaysto dhibtii iyo rafaadkii adduunyada, ha ka raaxaystee daayaa la leeyahay, daaya ha raaxaysto. Markaasaa isagii miyuu raaxaysan? Wuxuu leeyahay: Rabbow, Rabbow, i celi, ehelkaygii aan u sheego, aan u bushaareeyo, aan ugu dhawaaqo. Yaa layta qawmii yaclamuuna bimaa gafara lii rabbi. Tollaay tolkayow, may ogaadaan oy gartaana Rabbigay wuxuu isiiyo nicmi iyo barwaaqa ah, may ogaadaan. Hadday ogaan lahaayeen halkaan ku dhintay, jidkii aan maray ayay mari lahaayeen. Markaasaa la leeyahay may, iska raaxaysaa la leeyahay, iska raaxayso, halkan ku raaxayso. Waa mu'minkii weeye. Naftiibaa sidaa loo qaban axadkii mu'minka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa haynaga mid dhigo. Walaalayaal, intaa keliya ma aha. Qaybtii labaad, hadduu qofkani yahay munaafiq amaba gaal u yahay, munaafiq uurka gaalow hadduu yahay, carabka ka Islaam, uurkana uu gaalka yihi, hadduu waxaan uu sheeganayo iyo waxa uu yahay aanay islahayn, shaqo isku lahayn, amaba uu gaaliyey, siduu noqonaya arrinkiisu? Waxa uu noqonayaa malaa'igta u imanaysa waa malaa'ikatulcadaab wey, waa malaa'ig aan naxariisanayn, aan tudhayn, malaa'ig cadaab ah ayaa nafta ka qabanaya. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamay Qur'aanka: walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu almalaa'ika. Haddaad arki lahayd, mu'miyow, marka kuwa gaalada malaa'igtu ay nafta ka qabanayso, naftii bay ka qabanaysaa. Waxay sitaan kafan bay sitaan, iska wataan. Nafta kaafirka waxay noqonaysaa sidii cutub, waxa weeye qodax laga dhex siibayo, way wada goosa soo maaha, naftii baa didaysa. Ilahay wuxuu leeyahay: waannaasicaati gharqa. Waxaan ku dhaartay malaa'igtii cadaabka ee nafta gaalka markay siibayso qarqan xoog u gundhinaysa buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Xoog xoog iyo qasab ku saaraysa. Markuu arka dhibta wuu didi, naftiibaa carari, naftii waxay diidi inay soo baxdo. Markay walaal didda ay cararto, malaa'igtii maxay samaynayaan? Naftii waxay leeyihin ma soo baxayso. Waxay leeyihin akhrijii ayatuha nafsi alkhabiisa, naf yahay qurunkii soo bax, u soo bax Ilaahay cadaabkiisa, u soo bax Ilaahay niqmadiisa, u soo bax Ilaahay jahannamadiisa, u soo bax bay leeyihin, soo bax. Markaasay didi. Markaasaa Rabbi wuxuu leey yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum, waxay ka garaaci wejigay ka tumi, xagga dambey ka garaaci. Markaasay leeyihin waduuquu cadaaba alxariiq, dhadhamiya cadaabkan kulul. Walow taraa id idaalimuuna fii khamaraati almowt, haddaad arki lahayd mu'miyow marka kuwa daalimiintaee nafahooda soo dulmiyey fii khamaraati almowt, sakaraadka iyo xarbiga ay ku jiraan, waxaad arki lahayd wax weyn baad arki lahayd. Waalmalaa'ikatu baasiduu aydiihim, malaa'igtuna ay gacmahooda ula banbaxeen, garaac ay garaacayaan oy xagga hore iyo xagga dambe ka tumayaan, oy leeyihiin akhrijuu anfusakum, soo saara naftiinna, soo bax nafii. Naftii baa diday, markaasaa koono kasta ayay ka tumayaan, ay garaacayaan. Naftii baa la soo saaray, xoog baa loo soo saaray, iyadii oo didsan waa la qaadi. Waxaa loogu dhawaaqi magacdii adduunyada kuwa ugu necbaa, naanaysi ugu foosha xumaa baa loogu yeedhi. Markaasaa kor baa loo qaaday. Markaasaa le fulaana hebela may baa la leeyahay, ma gelaya samada, looma ogola. Laa tufataxu lahum abwaabu asamaa, loo furi maayo, loo ballaqi maayo albaabada samada abadan, waa laga xidhi. Markaasay leeyihiin way iska sii dayn fii saxiiq, meel gudhdheer iyo meel hoosaysiiyo jahannamiya jaxiimay ku sii dayn doonaan, farahay ka qaadi. Waa maxay? Waa naftii ninkii xumaa weeye. Akhi fillaah, geeridu waa noocaas, waxa la yskaga qaadi waa sidaa. Markaasaa waxaad arkaysaa mu'minkiina sida looga qaadi, kii xumaana sida looga qaadi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu inoo tilmaamayeyna wuxuu lahaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, Rabbi wuxuu lahaa subxaanah wain kaana min almukadibiina aldaaliin fanuzulun min xamiim wa tasliyatu aljaxiim. Hadduu yahay kuwa xaqa beeniyey, waxay noqonaysaa fanuzulun, sooriyeyn, soo dhowayn buu leeyahay. Maxaa lagu soo dhowaynayaa? Min xamiim, biyo shubaalinayo islaba rogaya kulayl, iyo wa tasliyatu jaxiim, naarta jaxiima geliddeeda ayaa lagu soo dhoweyn. Haddaba geeridu waa shayga sidaa u adag weeye, waana xaq, waana iman doontaa. Laakiin waxa isweydiin leh, maxaad u diyaar garaysatay? Maxaad ugu tala gashay? Nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim nin baa yidhi yaa rasuula Allah, mata saaca, goormaa suurta la afuufaya? Nebigu wuxuu yidhi maxaad u diyaar garaysatay buu yidhi. Addoonka marka la qaado qabri baa u dambeeya, qabri maynaan gaadhin, laakiin waxaan ka warramaynaa waa geeri. Walaalayaal, innagoo intaa mowdkii ku koobaynaa oo intaa ay nagu filantahay waano, waxaa laakiin laga maarmaana inaannu isxisaabtanno, inaad su'aal isweydiisoo tidhaahid anigu man yaanahay. Haddaba waan ka soo warrannay, waxaan ka warrannay mowdku inuu xaqiyo inoo iman. Mowdku idandala ma samaynayo, warqad kuuma diraayo, digniin ma bixinaayo, adigiyo iska socda ayuunbaa dhab lagu siin. Markaa baad leedahay rabbow may baa la leeyahay. Markaasaa weliba marka la qabto ee dhab lagu siiyo ayaad wax badan xasuusanaysa. Tuug la qabtay uun garade wuu habatacaya soo maa, wuu kala hadlaya. Markaasuu leeyay maya, kan baa sidaana maanta deed u noqon maayo, maantun ha la ii dhaafo. Ina Nebi Aadanna marka tudh la siiyee la qabto ayuu isda leeyahay rabbi irjicuunii, rabbow iceli, lacallii acmalu saalixa, camal wanaagsan baan soo qaban, waan soo hagaagi, rabbow waan soo tukan, salaadlii bay ahayd, waan soo cibaadaysan, ammaanadaan xifdiyi, mu'min baan noqon, xaqaagaa xaqii noqon doona, baadilkuna baadil. Rabbi irjicuunii, rabbow iceli, dib uun adduunyadii mar ha laygu celiyo, maruun ha lay tuso saan usoo shaqaystaa la arkay. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu malaa'igay waxba ha ka dhegaysanina, kallaa innahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa. May buu Rabbi leeyay, kallaa beentii weeye, waan soo shaqaynayo, cibaadadaan hagaajinayo, waa beentii weeye. Innahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa, waa kelmad gaal kasta oon qabannayba uu ku habatacu iskaga hadhadla buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxba kama dhab aha. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy may laysma celinaayo. Walaalayaal, calaacalku hadhow waxba qaban maayo, laakiin intaynu halkan joogno aan geerida xasuusanno, aan isxasuusinno.
Aan xisaabtanno oo noqonno alkayisu man daana nafsah. Ninka caqliga badan waa ninka xisaabiya naftiisa. Markaa bal nafeenna aan xisaabino, nafeenna aan xisaabino. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay wax inoo diidaya inaynu nafeenna xisaabino, wax inoo diidaya inaynu ku fakirno mowdka. Waxaa la alamal, ididiila beenaadka la dha, ididiila beenaad. Aqal baad dhisi, waan guursan doonaa, aqal weyn baan dhisan doonaa, deetana marka dambena adduunyadoo dhan baabaan maamuli doonaa, waxaan noqon doonaa ka ugu xoolo badan. Waxbaan iska samaysanay de. Iskuul baad u kallahday, iskama kallahaysiduun, waxbaad iska sii jeexatoo diyaarsatay. Waxa aad diyaarsatay ma soconayaan mise ma soconayaan? Alamal baa la dhaha. Waxaa ku luggoynaya waa ididiilada weeye. Nebigu wuxuu sheegay liin buu dhulka ku jeexay, markaasuu soo wareejiyey liinkii. Markuu sidaa u jeexay, uu sida kaareega ka dhigu sidaa u soo duubay murabbac oo kale, ayaa liin dheer buu ka dhex saaray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Khad dheer, liin dheer buu ka dhex saaray. Markaasuu ina Nebi Aadan iyo cumrigiisi waaba intanba noloshiisi intaa yaree kaareegaanba daa'iradaasu ku dhex jira. Halkaa gidaarka markuu gaadhay ka dhammaanaysa. Laakiin ididiiladiisu waa maxay? Liinkaa dheeree ka tallaabayna waa ididiiladiisii weeye. Waa 20-ka sannadood, 100-ka soo socduu qorshaynaya, isagana galabtaaba lagu soo maqan yahay. Cajiib, ina Nebi Aadan waa kaas. War iskama hayo, cid wax kuu sheegaysaa ma jiro. Hadhow marka lagu haleelee lagu hantiyo unbaad leedahay, Rabbow dibi celi. Walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbana absirna wasamicna farjicna nacmal saalixan inaa muuqinuun. Rabbi wuxuu leeyahay, haddaad arki lahayd marka nimanka.